Waxa weeyaan masaajidadu way yaraayeenoo magaalada maalintaan imida wax yar bay ahaan jira, 4 iyo 3 iyo 5, maantana 100 bay ku dhow yihiin. Ilaahay dadka wax ka qabta masaajida Allah caawiyo. Annaguna dee dadkaasaanu ku dayanno masaajidadan oo weliba waalidiintii xusayno oo aan dee ku magacaabaynana, waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Wixii kale wuu iska tegayaa, tanise waxa weeyaan tii aakhira weeyaan. Ilaahay dee Allaha wanaagga Allahayna waafajiyo. Musheekhdii dee Sheekh Cabdilaahi weyahay, Sheekh Xamid way yimaadeen. Aad iyo aad baanan ka soo qaybgalkiina aan inigu mahadnaqayaa. Wakaa masaajidkii iga guddooma, dee taladiisina idinka waynoo wada fadhiya.
Nicmo waxa ugu wanaagsan addoonku inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku xidhnaado. Eeriyadan masaajid ma lahayn, idinkaa iska leh, inaad ilaashataan baa loo baahan yahay nadaafadiisa iyo ka warhayntiisaba. Ilaahayna beydkan ha ka dhigo beydkii waalidiinta Ilaahay subxaana watacaala uu jannada ku wada geeyo dhammaan. Qof kastoo arkayaana ha ku dadaalo siduu waalidkiisa insha Allah uu ugu dhisi lahaa. Waxaa kaloo mahad gaara u celinayaa waalidkayga aadka u qiimaha badan la aabay Xaaji Axmed Miisaan. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiyo.
Kolley halkan dardaaran baa layska yidhi, dardaaran ma yarayn. Mar haddii la yidhi masaajidkii ka warhayaa, waalidkii waa nool yahay, intuu joogana waa nool yahay, hadduu tagana waxaan ballan qaadaynaa halkaa uu gaadhsiiy inaanu kasii wadno oo masaajidkaas dayicmin insha Allahu tacaala.
Marka waxa weeye masaajidadu khayr badan bay horta ay leeyihiin. Ilaahay baana ka abaalmarin doona qofkii masaajid dhisay ka abaalmarin doona. Masjidkan waxaa inoo dhisay Xaaji Axmed iyo caruurtiisa ayaa dhisay. Waxay u niyoodeen oo isla garteen oo u niyoodeen xaajadii carruurta dhashay ay Yusuf Daahir ayay u niyoodeen. Waxba qofka kor shayga la niyoodo ee qofka loo niyoodo markaasuu Ilaahay thawaabkiisii gaadhsiinaya. Magaca iminka Xaaji Axmed se Miisaan waxaanu aan iskula garanay, maadaama isagu gacanta uu masaajidka asaaskiisa uu dee odaygii hogaaminayay oo ahaa, inuu gacanta ku hayana loo baahan yahay, inuu gacanta ku hayana ee loo baahan yahay. Laakiin Xaaji Axmed waxaanu ugu talagalsannahay inuu masaajidkaas si gaara uga warhayn doono insha Allahu tacaala. Kalsoonina waanu ku qabnaa. Xaajiyadda loo bixiyana Allaha ka abaalmariyo intay ka qayb gashay ee qoyskiisii ahaa. Aanu cid kale kuma aan ogeyna, laakiin isagii carruurtiisu baan waxba nooma kala qarsoona xaajigee, isagii carruurtiisu baan ku ogaa inay dhismaha horta cagaha u dhigeene. Wixii reer Miisaanaba Ilaahay thawaabkiisa insha Allahu tacaala ha siiyo. Ragga dhulkaa joogo ee ka dhowow inaad masaajid timaadaan ood masaajidka camirtaan, barakaad ka heli doontaan, khayr baad ka heli doontaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada xaafadaasi iyo qaybo ka mid ah culimaudiinka magaalada Boorama oo iyaguna soo dhoweeyey dhismaha masaajidka.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta xaajiga saa loo dhammeeyey miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Hadallo badan innagu waan leenahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa xisaabtaa u haya. Bishaaradii Ilaahay baana u taalla, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay dadka muxsiniinta samafalka inuuna dayicin, iyo hadalkii Nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ahaa, man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljanna. Bishaaradaasu haysta Ilaaha u aqbalo, waana xaqiiqo. Baahida halkan ka jirtay, maadaama halkan deganayn, inaan cabiraan doonayaa. Ayuha alikhwa, xaafaddanaan deganayno halkaa daadku markuu soo rogmado masaajidka intaa noo jira meelaan u marnaan weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaajiga fikradda iyo adduunkaa noo soo dhex mariyay haddaan nahay dadka xaafaddana uu noola yimaada, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu rumeeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka xaajiha kuugu daro. Mas-uuliyaddaas iyo xaafadda haddaan nahayna waan kaaga mahad celinaynaa.
Miskiidkan Allah barakeeyo, si qurux badan baa loo dhisay. Injineerintii dhistay si fiican bay u dhiseen. Waa miskiid lagu raaxaysanayo, aad u qurux badan wey. Meel fiicanna wuu ku yaallaayo, hawo fiican buu ku yaallaa. Badin maayo hadalka. Ciddii dhistay ee ehelka u ahayd, Xaaji Miisaan iyo ehelkiisa iyo cid kasta oo wax ku darsatay, dee wataa culummadu dhammaysay oo ajir weyn bay leeyihiin.
Waxaan ku odhanayaa laba arrimoodba ku bishaaraysta. Horta kow, taraawiixdii waa la bilaabayaa. Taraawiixdii iyo cibaadaadkii insha Allahu tacaala waa laga bilaabayaa masaajidka. Cibaadaadka bisha Ramadaan toos ba u soconayaan. Waa ta labaadeed ku bishaaraysataan, duruustii Ramadaantana waa la bilaabayaa, maadaama bishii Ramadaan ee khayrka badnayd aynu soo gaashay. Walaalayaal, waxaa waajib ah inaynu inagu xaafad ahaan Aynu masaajidkaasi inagu Allay nagala xisaabtamaya.
Horta masaajidkan khayr laa siiye, Xaaji Miisaan baa masaajidkan hawshiisa galay, annaguna injineeradii ka shaqaynayaan ahay. Horta meeshaa iyadoo bannaan anigaa soo qabtay xaajiga. Waxaan idhi meeshaasaa magaalada cidla, cidina masaajid ka dhisin, halkaa ay nooga dhis masaajid ka dhisbaa sheekh ayaan xaajiga ku idhi. Xaajigu iga aqbalay. Xaajigu hadal badan buu geliyey, hawl badan buu gashay. Muddo 3 bilood aan masaajidka ka shaqaynaynay. Khayr Allaha siiyo, si fiican buu hawshii uga soo baxay.
Xafladan lagu furayo masaajidka Xaaji Miisaan ee magaalada Boorama ku yaal. Masaajidkan markaan eegno, walaalayaal, aad iyo aad ayuu ugu dhacay goobtii looga baahnaa xagga shareecada Islaamku. Meel ka qaawan waa dhulka Ilaahay ka dhisay yidhi wey. Xaaji, waxaan ku leenahay waa dhistay, maragna waanu kaaga nahay haddaanu nahay wasaaradda diinta waqafta gobolka. Wax wanaagsan baana yaad la timid masaajidkanina. Waxaan ku leenahay intaad nooshahay iyo intii kale intaada u dardaarataba masaajidka, insha Allahu tacaalaa, maamulkiisa iyo naadirkiisu dee waa adigoo wasaaradda sida qoran.